Wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo weli shirqoola ka dhana deegaankan idhaahdee Soomaalida, waxaana shirqoolkaasi gebi ahaanba uu ku wajahan yahay deegaanadii ay dhowaan dirirtu ka dhacday ee lagu magacaabo Dawacale iyo agagaasi. Dacwad ayay ka wadaan dhanka federaalka ee dowladda Itoobiya, dhanka kalena dowlad deegaanka Soomaalida ayay tusinayaan inay wadahadal diyaar u yihiin, iyagoo ciidamadii ugu faraha badnaa gebi ahaanba kusoo ururiya dhanka xadka. Haddaba xaaladaasi iyo weliba shirqooladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacayaynu daawadayaal ku dahqaadi doonaa. Dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya meesha la kala marayo khilaafaadkii oo aada moodo in uu sina u jiro, sina aada moodo in dowladda federaalka ee Soomaaliya inay uga dabaalanayso ayaynu daawadayaal sidoo kale barnaamijkeena ku dahqaadi doonaa, xilli dalka Soomaaliya gebi ahaanba laga dayrinayo dagaalada iyo weliba siyaasad xumada ay wadaan aan idhaahdee dowladda dalka Soomaaliya oo ummadii inta badanba taageerada ay kala noqotay. Haddaba waynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena, ayayna kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo dagaalada ka socda aan idhahday maamulka Somaliland gudihiisa laftigooda waynu ku qaada dhigi doonaa, iyo guud ahaanba waxgaradka ummadda Soomaaliyeed oo ugu baaqay Soomaalida in ay hubka dhigaan, nabadayna ay ka sameeyaan gebi ahaanba deegaanadooda. Barnaamijkaasi waxaa igala qeybgelaya Suldaan Gooni iyo weliba Doctor Shide oo asagu dhankayga bidaxa fadhiya, waana kusoo dhaweynaya labadoodaba. Soo dhawaada.
Waa mahadsantaha Fargod, waa dhowna.
Gooni, adaan kugu bilaabi doonaa hadduu Rabbi idmo. Bal deegaanadii Dawcaley iyo haddii ebehe kuusama ogolyahay shirqoolada ay maamulka Somaliland weli wadaan iyo dowlad deegaanka Soomaalida qaabka ay u fakarayaan, haddii aynu bal aan ka faalloonno, maxaa ugu dambeeyay deegaanadaas?
Horta Dacawaale iyo duleedkeeda xaalado isdiidana ka jiro. Maanta waxaa lasoo qabtay nin nabadoon ah oo la sheegay dhanka Somaliya inuu ka yimid oo gaari wato, ee ciidamada Liyu Bolis gacanta ku dhigeen. Kadibna waxay yidhahdeen, maxaa meeshan kasoo doontay? Furihii waa ka qaateen oo mid baa wuxuu dhahay, gaariga furihiisa ii dhiiba, anigaa waxaa sameynaa magaaladan geynaa gaariga. Meel duuray ku qabteen. Marka ninkaas waxaa la sheegay inuu dadka nabadoonada ee aagaas laga yaqaano uu ahaa, inkastoo dee markan keligiis oo socdo dadku ay dhaheen waan ka shakinay. Marka xaaladda Dacwaale mar walba shaki iyo foodo iyo dagaal iyo kala maxaa la yirahda hub aruursi ayaa ka jiro. Waxaa marka xiisada sii kordhinayo Somaliland maamulkeedu waxay leeyihiin guddi aan u xilsaarnay. Ninkii Salaan Maxamuud Aadan ahaa wuxuu leeyahay guddi aan u xilsaarnay golaha guurtida, guddi aan u xilsaarnay oo arrintaas soo turxaan bixiya, xaaladan qiimeeya, wadahadal la galo maxaa la yirahda dowlad deegaanka. Dowlad deegaankan waxay leeyihiin, maxaa idinka gala idinka guddiga? Annaga guddiga Somaliland noo soo xilsaarayso muxuu yahay? Wadahadal haddii la rabo dadka deegaanka wada hadlaya, nabadeyn haddii la rabo dowlad deegaanka dhexdooda aan ka nabadeynayna, laakiin Somaliland arrintan ma qusayso, saasay taagan yihiin.
Waa garta.
Maxaa noo soo dhexgalaysaan? Annagu ma wax Somaliland ka dhacay annaga guddi idiin soo saaran ma jiraan. Marka xaaladuna waa isbedeshay. Dee waa ogtahay hadda kadib Berbero na waa laga wareegay oo hadda 1200 oo kilomitr hadda dowlad deegaanka ay wax ka doonanayaan Garacad. 1200 waa 623 mile waay, ma dhow.
Waa garta.
Markaas dee nafaa bida dadka dowlad deegaanka.
Waa saas.
Waan ka reesanay leeyihin, laakiin kama reesanin. Waa double, 300 oo kilomitr u jirta meesha la Berbera. Maxaa leeyahay dowlad deegaanka xuduudka.
Waa saas.
Intana waxay u jirtaa 1223 kilomitr.
Waa Jigjiga marka loo fiiriyo.
Ha, Jigjiga marka loo fiiriyo. Marka xaaladda ma dhow. Jigjigada waa xudunta waa caasimadii mogta, xudunta ganacsiga waay.
Waa saas. Laakiin haddee Shabeelle oo kale magaalada Goday ganacsiga ugu weyn baa ka jira, Afdheer iyo Qoraxa iyo
Maya, uu ka jiraa, laakiin caasimadda mar walba ka awood badan tahay meelaha kale.
Waa run.
Ha, caasimadda la fiirinaya.
Waa run.
Meelaha kale haddii la fiiriyo xataa 800 oo kilomitr, 700 oo kilomitr xataa wax dhow maaha. Shidaalka gaariga iyo qarashka wax ku keenaysa way kasii fogtahay. Laakiin de waxa waaye dadaas dagaashintan
Haddana dee raqiis waxaa u abaalayidhi dhankan Garacad baa uga abaalayidhi.
Maya, raqiis waxa ahay markaan baashi leeyahay, laakiin gaariga iyo shidaalka iyo qarash kugu galaysaa.
Waa run.
Sababtoo kilomitr marka kugu soo darsamo gaarigan waxa waye qarashka ku keenaysaa fogaanaya badanaya.
Waa run.
Marka halkan 300 oo kilomitr shoodkada u ahayd, adigo waa Raskamboni iyo Kismaayo kale wax layska kala qaaday ahayd. Xaaladda marka isbedela ka jiro, isqabqabsiga wuu jiraa, kacdoonka wuu jiraa. Magaalooyinka Hargeysa, Burco waxaa leeyahay hala isku soo baxoy, yaa Isaaq ahay, dagaalka hala galo, dhibaatada soo socotoy, xaaladda way adag tahay, dadkeena waa la laayay. Muuse Biixi ayaa noo fiicnay oo wax naga dhicin jiray, Cabdiraxmaan Cirro wax ma naga dhici, waa nin dhintay oo ebra, ma doonayno, haweenka saasay leeyihiin. Xaaladdu marka cirka jirtaa, waxaa dumarka iyo wixii waxa umalaysaaba inay wax buufinayaan, dagaal ay mar buufinayaan.
Qoladan maamulka Somaliland odayaashooda, guurtoodooda, cuqaashooda, culamadiinkooda waxaad moodaa Dawacaley bay aada ugu qarwayaan iyo deegaanada reserve area oo ama Ethiopia ha noqoto ay dacwada gudbiyaan Ama dhan kale ha noqotay, inay waxaad moodaa barnaamijka aada u karkarinayaan.
Ha, dee meeshan dad badanaa nogala laaya leeyihin.
Haye.
Marka ma ka sabrayna leeyihin dadka ilaa aan arsano.
Haye.
Dadka Soomaaliyeed waxyaabaha wereeriye ay kamid tahay.
Haye.
Qof waxaa arkaysaa waayeel oo haween ah, ama waxaa arkaysaa nin weyn oo baraha bulshada taagan oo dhahaya xaaladda hala galo. Dhankan dowlad deegaanka ayaga waxay ku ron yihiin dhaanto iyo waxayna soo bandhigaan mogiye.
Saxaafadda iyo hawhaa ma yaqaanaan.
Saxaafadda badaha warbaahinta faraha badan ma yaqaanaan. Warbaahintan faraha badan SC niman la dhaha keeno ayaga 24 sac waa gelaynaa, waa kana gaari dhaanta la saaray, muusig la saaray, waxa SC niman la dhaha keeneen. Haddana dowlad deegaanka waxay kusii fidaysaa iyo Somaliland. Somaliland iyadana filinka hadda waxay wadaa, iyadana ay leedahay hala galo, yaan la istaagin. Marka xaaladdu ma sahlano, Soomaalida dagaal ay ku waalatay, dil iyo maxaa la yidhaha dhibaatay ku indhacdeynaya. Aakhir waxyaaba la sheegay kamid tahay dee marka qofka markuu si micno la-aan wax u dilo oo dadku si micno la-aan isku laayaan, calaamadaha aakhir zamaan kamid tahay. Dadka carruurta markay waalidkooda ku caasiyaan, calaamadii la sheegay kamid tahay. Hadda waa la arkay waalidkii baqayo oo carruurta ka baqaya la arkay, waxyaabihii la sheegay waay. Reer miyiga marka ku waashaan dhismaha magaalada waa la arkay. Hadda waa aragtay magaalooyinka Nairobi iyo haddaad tagto Muqdisho iyo Filbuyaan, ha, waa isbedelkii sidii waa wixii calaamadihii aakhir zamaanka waa la Qoomuluudka waa bato.
Waa yatadaawaluuna fil bunyaana wey. Qoomaluudka iyo balaayadana markay laftigooda soo bataan.
Hadda waxaa arkaysa dad Soomaali oo onlineaba jiraba oo hadda maxaa la Maraykanka Ilhaan Cumar iyo waxaa lagu leeyahay qoomuluudka online waa gabar Soomaali ah oo xildhibaanad ah. Dadka waxay leedahay qoomuluudka online kamid tahay, xisbiga ka tirsan tahay qoomuluudka online. Dad kale oo fara badan oo qoomuluudyada online jirto. Marka waxaa adduunyada waxyaabihii calaamadihii la sheegay waa la arkay. Waxaan dhihi lahaa marka nin hobiyaan dembi dadka ka tegin. Qof waxaa arkaysaa maalin walba waxaa lagu leeyahay masaajidka kaaga horeeyo, salaada kaaga horeeyo, cibaadaysanayo, markuu soo bax salaada inta microphone qabsada dhaha war hala laayo qabiil hebel, hala tirtiro.
Haye.
Nin waxaa arkay dhahaya Hargeyso cid kastoo ogaadana oo lagu arko maxaa la yidhaha Somaliland hala qalo, Ha, horta haloo dheereeyo.
Hala dilo. Haye. Haye.
Hadda waxaas waa waxyaabaha anaga nala degay oo Soomaalida daciifiyey oo curyaamiyey oo dhibaatada noo geysta waxaas waay. Anu waxaan dhihi lahaa marka Soomaalida aqligeeda ma shaqeynayo.
Somaliland waxay aad iyo awal hore lagu xamanayay in ay Itoobiyaanka aad iyo aad ma garanaysaa ay ugu dhow yihiin oo maxaan ku dhaha dee behe kuusuma gulyihin dee 100% aaminsan yihiin dadkan maxaan ku dhaha gaajada ee 120-ka milyan ahayd.
Dhibka waxaa keenaya mataqaana Somaliland waxay aaminsan yihiin horta waddan madax banaan yihiin.
Haye.
Marka Mustafa Cagjar iyo dowlad deegaanka iskala wen yihiin inay Itoobiyada sare la hadlaanay rabaan.
Hadda Etoobiyadiina waxay tidhi kuwa un la hadlay oo u suurgalay.
Etoobiya hadda waxay leeyihiin oo Etoobiya garay leedahay.
Haye.
Waxay leeyihiin Soomaali ma is dagaashay mase Etoobiyaan iyo Soomaaliya is dagaal?
Haye.
Haddii Etoobiyaan Soomaali is dagaaleen, annaga wayna qusaysaa, Etoobiyaan aan annaga garta gelayn.
Haye.
Laakiin Soomaali Soomaali la dagaashay, annaga maxaan ka galnaa?
Dowlad deegaanka Soomaalida yaa meesha mas-uulka galay leedahay.
Ha. Ha, mas-uuliyadda ayaga ah, ayaga la hadla. Markay tageen meesha la yidhaahdo Wajaale markay tageen, waxaa la yidhi gudba Jigjiga gudba.
Wajaale. Haye.
Ogeed Nuux Taani iyo raggii Jigjiga loo gudbiyey iyo wasiirka amniga iyo markay halkaas tageen waxaa waaye arrinta iyadoo la xun wixii loo sheegay iyo wixii lagala hadlay kulli ku qanci waaye. Qaab noo cuntamaysa ma ahna leeyihin in maxaa la dhahaa dadkina laayay maanta aan anagii hor fariisano oo haddana inay yidhahdaan waxay rabaan noo yeeriyaan ma suuragelayso. Marka ilaa hadda Nuux Taani war ma ka maqashay, wasiirka amniga Soomaaliya war ma ka maqashay, wixii dhammaan cilla kasoo qaadan. Dadka waxay ku dhaheen waa anagu nimankaas waa isfahmi weynay, niman la fahmi karna maahan, haddii la iska celinaya iska celiya, haddaad iska celinayna idinkeeni taala meesha. Marka waxa waaye dagaal in la galo wax aan ahayn ma jirto. Waxa la buufinayo, waxa baraha bulshada ka socdo, dhibaatada socoto, dadkii dhintay yaa la rabaa dad kale in lasii dilo. Soomaalidana aqligeedu waxa waaye walaalkiis oo xoog leeyahay.
Laakiin sow hadde gardarrada iyo dhibaatada iyo qolada maamulka Somaliland sow ma wadaan meesha waxay mudayaan midhaale khaatumadii oo ay Soomaaliya ka wada tirsanaayeen ayay miyay ismoodeen meeshan oo dee meeshan waa meel gaara, qabaa'il fara badan baa degan.
Horta dadka xuduuday degaan oo hadda Somaliland xuduudka markay degaan dadku way isleeyihiin oo hadda dadkan xuduudaha waa isla degaan oo dee hadda nimankan maxaa la ogaadeen kale hadda Bakool way degaan oo gudaha Somaliland way degaan, qaybta Ethiopian way degaan, saasoo kaleeto waa ayagana. Dhowr mar Bakool waxaa ka dhacay Ogaadeen iyo Raxweyn isdagaal oo isdegan yihiin niman colyahan la is ag degan yihiin Raxweynta mar walba isdagaalaan. Marka way dhacdaa ee dad dowlad degaan ka degan oo xuduudka degan dad kale inay isdagaalaan way dhacaysaa, waa wax iska caadiya. Laakiin waxaa la rabaa wixii in meel fiican laga galo oo nabadii iyo meel fiican laga raadiyo aa loo baahan yahay. Laakiin haddii la yidhaahdo baashan meel fog hala gaarsiiyo oo dagaalka hala galo oo meel xaaladda hala cusleeyo, dhibaata ka imaanayso. Anigu waxaan dhihi lahaa aqliga Soomaalida wuu maqan yahay. Aqliga Soomaalida ilaa uu ka imaadana nabad ma imaanayso.
Goormuu imanaya marka?
Wuxuu imaanayaa markay dhowr boqol oo qof ama 1000 qof iska dilaan kadib aqliga imaanaya. Aqli kale ma jiro, sababtoo fiiri mid kasta wuxuu ku leeyahay waxbaan sii dilaya. Hadda koonfurta Soomaaliya dagaal ma ku socdaa?
Beesha Xawaadle maanta nin waxay celiyeen oo maxbuus ah isagoo beer falanaya soo qabteen.
Ko.
Oo dadkii ayaga ina markii askartii laga dilay inay qalaanay rabeen.
Markii hore.
Ha, dadka shacabka ka inay qalaan rabeen, guddoomiye Jalalaqsi oo ciidamo u diray uu ka soo fujiyey.
Haye.
Wuu xiray.
Haye.
Ninkii asagoo markii ilaa hadda meelo ku xirna wuxuu yidhi ninkan waa la dilaa, meel igu haya.
Haye.
Hadda marka guddoomiyana sugidda imaaday uu ku wareejiyey oo dowladda, wuxuu dhaha ninkan anaa qabtay, ka badbaadiyey, dad shacabaa dil rabeen. Marka wuxuu yidhi baasha qabiilkii dadka ku wareeray. Hadda waxaa la yidhi ciidamada dowladda oo ka soo baxday beesha Xawaale jiida hore shalay ma dowladda madaxeeda xoreynayeen mase shabaabaa la iska fogeynaya? In la isweydii waay. Baasha marka in dulmi lagu sameeyo beesha Xawaale, dad laga dilo way muuqataa, oo Abgaalku ay dad ka dileen oo dowladda ay ku dulmiyeen way muuqataa. Dowladdina waxay dadka waa ku daba jirnaa, haddana ayaga markay xuduudaha ka soo baxaan meelihii ay ka soo tageen ay dib ugu laabanaysaa, oo ayaga yaa loo soo dhawaanayo, hiraantiyaa la soo dhex galaaba. Marka dinu qabiilka dadka marka madaxa dhex maro waa dhibaato. Anu waxaan dhihi lahaa Somaliland ha ahaato ama dowladdeegaanka ha ahaato ama Soomaaliya gudaha ha ahaatee, dadkan qabiilka isku leynaha la iska daayo. Qabiil yaa hebel yaa carab yaa saana yaa ogaadina yaa kana iyo waxaan dhan la buufinayo waa naar dhammaadkeeda. Xamse Barwaatoo sheegay meeqaa naar nooga dhimid naga aad u yar isbuucyadiina soo dhaaf. Waa si markaa u fiiriso warka waxbaa ka jiro, laakiin arrintan meesha ay ka socoto meel oo Soomaali dhexdeeda ma ah si kastaba.
Yaa ka dambeeya aad leedahay arrintan?
Arrintan Etoobiya ka dambeysa.
Ko.
Waxay ugu dambeysaa Etoobiya ma rabto Soomaaliya markii la yidhaah waa ka baxaysin meeshaan.
Ko.
Iyo ayaga isku dhacoodii hore Soomaaliya 11 bilood soo socday marka 11kaas bilood Etoobiya waxay dhahday annaga waxaa noogu filan maamul goboleedyada, waan kala qaybinaynaa, hubaa isugu dhiibaynaa, shabaabkana gooni ugu dhiibaynaa, dowladda federaalka Soomaaliya xabar ma soo dhaafayso, dhibaatadan waa sii badinaynaa, qabiilakana waa isku diraynaa. Hadda gobolada Mudug qabiilaadka isku diraan. Hadda markii la heshiisiiyo Sacad iyo Saleel ka soo isma dagaalayaan, markii la heshiisiiyo laba kale isku bilaabayso haddana, ama waxay bilaabayaan Mareexaan iyo Habargidir isku bilaabay, ama Habargidir dhexda isku bilaabayso, kuwa kale isku dhifanaya lacag soo siinaya. Nin mar ragaa lacag la siinaya, niman oo tagaan dhagdhag waa soo dilayaan, kuwan mana naga dila dhagdhag ayagana waa soo dilayaan. Hay.
Way bilaabatay marka baasha.
Waa bilaabana baash intaas ka rabaan hubka marka ay isugu dhiibaya dadka Soomaaliyeed. Hadda Gado way ka qalqaaliyeen, dhowr mar ay ka qalqaaliyeen Gado. Waxay isku direen nimanka la yidhaahdo Raxaweyn iyo Mareexaan. Saddex mar afar mar luuq inuu dagaal ka dhaco Soomaalida maqan. Intaas Itoobiyaanka luuq way joogaan, luuqay joogeen markaas dagaalku dhacay.
Waa ko.
Xabadda dhankooda lama soo aadi kara, halkaasa la iskula baxa.
Banaanka.
Banaankaas la iskula dhamaynaa. Soomaalida marka aqligeeda ma jiro. Xabadda Itoobiyaanka waa laga ilaalinaa, Itoobiyaanka waa laga baqaa, ayaguna isku xoog leeyihiin.
Garta.
Hadda marka Somaliland iyo dowlad deegaankas dagaalayaan, Itoobiyaanka waa laga leexanaa, Soomaalida kale loo ordaya. Wax marka oo Soomaalida inay isku xoog leedahay, isku aqligeeda uusan imaanin, waxaan ku sheega waa saas.
Xagga siyaasadda haddaan gooniyo bal aan ayada laftigeedu aan jalleecano, shirki ka socday Jabuuti, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya, wasiirka arrimaha dibadda waa kii meesha tegay. Waxbaa yaa la tilmaamayaa ninkii Cumar Geelaha inuu aada ugu khasbahayo, haddii abahay kuusama ogol yahay, inuu ku khasbahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in Etoobiya ay ka sii mid ahaato. Wax badan baa isdhex socda, maxaad u aragtaa?
Horta shirkaas waa lasu gaadaya.
Haya.
Waxaa xasuusataa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo Eritrea tegey.
Ko.
Ninkan la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele Etoobiya la socdaa.
Eritrea muxuu ka soo qaaday? Ko.
Dekada inay ka wareegsata ma raba ha.
Haye.
Marka si ay iskugu dhacaan Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh iyo Afwerki ka shaqeeyay.
Ko.
Sababta wuxuu ogyahay Ismaaciil Cumar Geele inuu la socdo Abiy Axmed.
Ko.
Dekedan iyo waxaan iyo barnaamijka inuu kala fogaado ma rabo. Soomaaliya in dekad bixisan ma rabo. Si marka loo kala fogaado warqada u dhiibay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa warqada loo qoray Xasan Sheekh Maxamuud.
Ko.
Waxaa la yidhi warqadan waxaa u geysaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele.
Ko.
Warqada Ismaaciil Cumar Geele loo geeyey.
Haye, waxaana soo qoray Abiy.
Abiy waxaa soo qoray Afwerki.
Haye.
Markuu soo qoray wuxuu yidhi warqadan aligu soo kaa dhiiba yidhi.
Haye.
Markuu aqriyay waxaa ku qoran niyo isbaysiga Masar iyo Soomaaliya iyo nimanka la yidhaahdo maxaa la Eritrea kusoo biir.
Haddaan ahay madaxweyne Eritrea.
Haa.
Ko.
Nagu soo biir.
Ko.
Ninkaana ma raba isbaysigaas inuu ku biiro.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu yidhi Xasan Sheekhow, warqadda ay keentay oo warqadaadi qabriga kuu diri lahayd.
Hay ma.
Si ahna warka wuxuu yidhi warqadda ay u keentay, wuxuu yidhi Eritrea iyo Masar aday god kugu ridaayaan.
Haye.
Marka godka kugu ridaayaan waxay tahay inaa Etoobiya la dagaasho, adiga dhibaato aa gasho oo baddaadi xoog lagu qaatay dhibay ku gelinayaan.
Haye.
Marka iskaga har nimanka isbaysigooda.
Ko.
Haddii aadan fahmaynina mar kale aa fahmi doontaa nimankan goday ku wadaan.
Haye.
Xasan Sheekh marka wuxuu yidhi de waxaa sheegaysa ma fahmine, aniga Etoobiya ha ii dhaweynine ee wax ii sheeg. Mayuu dhahay Etoobiya inaan ku dhaweeya ku ron halkii aad Masar iyo Eritrea u dhawaaleed. Xasan Sheekh marka intaas la yidhi waxaan aqabo diyaaraddu soo raaca.
Wuu ka soo baxayba.
Haa.
Ko.
Marka meeshaan waa la isgaadayaa.
Wasiirka arrimaha dibadda laakiin way kulmeen.
Ke?
Iyo Xasan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Taas ana ma maqlin koo dheh.
Haye.
Inuu wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia halkaas tagay kulmeen anima maqlin, laakiin de waxaa dhici karto in arrintaas la buunbuuniyey, wax la buunbuuniyey inay tahay.
Laakiin meesha wuu tegay.
Ka wasiirka arrimaha dibadda ma maqlin, wallahi ma maqlin, taas waxba kama ogin.
Meesha wuu tagay, Wasaaradda arrimaha dibadda.
Midda kale, Meeshan waa la isgaadaya. Abiy iyo Ismaaciil Cumar Geelle is ogyihiin, waxay isku ogyihiin Ismaaciil Cumar Geelle dekadiisa in laga taga ma rabo, dekedan oo hadda laga isticmaalo Doral in laga taga ma rabo. Marka Soomaaliya iyo Ethiopia inuu isku dhifto rabaa ninka la Ismaaciil Cumar Geelle, sidoo iskugu dhifa lahaa uu ka shaqeynaya. Xasan Sheekhna wuxuu isku dayey inuu ka korboodo Ismaaciil Cumar Geelle oo Abiy saaxiibtinimo la samaysto. Abiyiina waxa waaye wuu og yahay inuu maxaa la saaxiibtinimadaas ay tahay mid been ah. Abiy naftigiisa been ka tahay, xaggiisa runka ma ah, oo wuxuu doonaya inuu Soomaaliya shabaq ku rido, sababto Abiy nin oo waxaa jira sirdoon ah oo sirdoonka oo wasaaradda arrimaha dibadda la shaqeyn jiray ee Ethiopia, wuxuu yidhahdee Abiy Axmed bad ma rabo, ma rabo ee deked door rabo, dekada badan oo haystaa, laakiin wuxuu rabaa yidhi meel saldhig ah oo base ah oo ciidamadiisa tagaan oo rabaa. Soomaaliyana waa lagu shirqoolaya arrintaas oo way dhici doontaa shirqoolkan in Soomaaliya ku dhacdo. Marka ninka magaciisa waa la qariyay, inkastoo qolooyinka mucaaradka uu ka mid yahay hadda.
Waa nin mucaaradka ka mid Itoobiyaanka.
Mucaaradka ka mid ah Ethiopia, laakiin markiisa hore wasaaradda arrimaha dibadda la shaqeyn jiray.
Laakiin waxaa la leeyahay inuu sidaa wax u doonayo oo hadda uu haysto dekadii Doorale oo Jabuuti mar dekad usoo bandhigtay oo intaba Etoobiya ay diiday.
Ka daba raadinayso.
Dee Xasan iyo dowladdiisu way fahansan yihiin, laakiin qaabkee ayagoo fahansan oo intaasoo kale, maxaan ku dhahay, dad fara badan ay la soo hadlayaan, diblomaasiyiin la soo hadlayaan, dad badaha iyo waxyaabaha ku takhasus la soo hadlahayaan, qareena la soo hadlahayaan, sidee bay dowladda ugu jilicsanaanaysaa marka haddaba waa yahay?
Dowladda meesha waxay u tagtay iyo waxa Ismaaciil Cumar Geele kala qabsada labay kala tahay. Dowladda Soomaaliya ciidamada Midowga Africa ama AUSOMka hadda joogaya ay in Ismaaciil Cumar Geele lagala hadlo ayaa la rabaa, maadaama asaga ciidamo la siiyey 1500 askari in la siiya umalaynaa Jabuuti. Marka taas inuu kala hadlo u tagaba. Marka qorshooyin kalooba isma ninkan wataaba Ethiopia iyo Soomaaliya inuu kala fogeeyo, badna aysan is arkin oo rabaa. Taasna si marka loo fiiriyo Soomaaliya dana ugu jirto. Soomaaliya inay bad ay bixiso dana uguma jirto. Xasan Sheekh sanadii marka u haray inuu Ethiopia ka fogaado dana ku jirto. Ciidamada horta wuu ka saaray, ciidamadiina wuxuu yidhi Soomaaliya ma joogayaan. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele wuxuu rabaa ciidamadan inay sii joogaan, baddana maxaa la yidhahdaa aan la siinin Ethiopia. Labadaas arrin isku Ha, saldhig la siinin, ciidamada Ethiopiana Soomaaliya inay sii joogaan oo Soomaaliya lasii dhibaateeyo, labadaas buu rabaa.
Oon saldhig la siinin.
Marka Soomaalida marka aqligeeda hadduu shaqeynayo, waxaan dhihi lahaa aniga Ismaaciil Cumar Geele shirqoolkiisa iyo Abiy Axmed shirqoolkooda ha fahmaano. Xasan Sheekhna ha yidhahda anaga wax bad aan bixinayno ma jirto.
Hadda haddaad kashaafada saarto, maxaad is leedahay ciidamadan hadda laleeyahay 2025-ka way isbedelayaan inay Etoobiya ka mid noqonayso? Itoobiyana waa tii hadda hadashay ee tidhi kama baxayna Soomaaliya. Tallaabada ay Soomaaliya qaadan karta maxay tahay? Shirka Turkiga la qaban qaabanayana muxuu ku dambayn karaa baad is leedahay ugu dambeyntii?
Horta Hadda arrintan Ethiopia ee leedahay kama baxayna Soomaaliya, horta awood uma lahan. Shuruuc caalamiya jirto, Midowga Africa iyo Qaramada Midoobay shuruuc u taala jirto. Wadanka ku xadgudbo cunaqabateyn in la saara usoo tago macnaha u degsan. Marka Ethiopia ka bixid haddii la yidhahdo Soomaaliya haddii tiraa ka baxdo, waa ka baxaya. Haddii ay yidhahdaan xoogan ku joogaynaa, taas dee caalamka dhinaas la arkayo. Soomaalidana go-aan in ah inay markaas xuduudkeeda soo xirto ku khasbantaa, dagaal waxay noqoto inay gasho. Midda kale, ciidamadeeda inay sii joogaan Soomaaliya ma sahlano, sababta hadda waqtiga waa dhamaaday mogta. 1000 askari oo loo diiday oo nimankan la yirahdo Burundi ay ka carareen oo la yidhi 1000 askari qaatay dheen, ma rabno 1000 askari, 2000 aan rabnaa, aa jirto banaan. 1000-kaas askari waxay leeyihin hana la siiya annaga ama 1000 kale hanogula daro.
Kuwa dhahaya?
Itoobiyaanka dhahay. Etoobiya marka waxaa 1000 askari marka loo keeno inay 20,000 gaarsiiyaan.
Inay waxay rabaan ku daraan saddex eber afar eber inay ku daraan.
Ha, waa ku darayaan. Marka Etoobiya taas qorshahaasay rabtaa. Marka wadamo kala shaqeynayo maxaa la yidhahdaa, Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ka mid ah wadamada kala shaqeynayo inay Etoobiya sii joogto Soomaaliya, oo Soomaaliya waxyaabaha in lagu cadaadiyo la rabo, sida Uganda iyo maxaa la yidhahdaa Djibouti iyo nimankan hadda Kenya, dhammaan waxay ka codsaday, Etoobiya ka codsatay in lagu cadaadiyo in Soomaaliya ogolaato in ciidamada Etoobiya sii joogaan. Marka Xasan Sheekhna waxaa la yidhi wuxuu go-aan ku gaaray wadan kasta oo isku dayo inuu ku cadaadiyo in ciidamada Etoobiya sii joogaan, wadamo kaloo diyaarsadaba. Eritrea heegan geliyey iyo Masaarida. Wuxuu yidhi booska nimankan markay qayle i keenaan idinkaan nigeynaa, kuwaana waa bixinaa. Marka waa shabaqa la sugaadaya. Ismaaciil Magara hadda shabaqa kusoo dhacay. Wuxuu yidhi ciidamada Etoobiya sii joogaan. Xasan Sheekhna waa intuu ka rabay. Hadda ciidamada Jabuuti hataa iska joogaan in la dhaha laga yaabo oo ciidamo kale uu ku bedeshay Xasan Sheekh. Way dhici kartaa, sababtoo qaabkii iyo wixii oo laga sii baaraan degay oo hadda Ismaaciil Cumar Geelle weli wadaa. Marka meeshaan sideeda markaa fiirso.
Ugu dambeyntii marka Eritrea iyo waa tii ay kala boodsanaayeen Soomaaliya markii hadda uu dhacay ee Turkiga uu dhacay, barnaamijka uu dhacay. Maxaad is leedahay halkaa see laisugu afgartay? Maxaa la iskugu heshiiyey? Maxaa laga soo baxay? War badana ka soo baxay.
Xasan Sheekh iyo maxaa la yidhahdaa iyo Afwerki iyo nimanka la yidhahdo Cabdifatax Alsiisi oo qadka la soo geliyey waxay ka wada hadleen in amniga sii wadaan oo aan waxba maxaa la dhahaa cidna aan looga hibaysan.
Ko. Ethiopia aan laga hibisanin.
Ethiopia aan laga hibaysanba. Haddii Ethiopia ay kibir bilowdana inay heegan la geliyo, heegan loo galo sida la isaga celi lahaa. Marka heshiiska amniga inuu sii socdo, dowladda Soomaaliyana ay ka fiirsato wixii dhibaato uga imaanaya Ethiopia dhankeeda. Taasaa lagu wada hadlay.
Gartay.
Marka Xasan Sheekh laga rabaa inuu heshiiskaasna dhaqan geliyo, Ethiopiana shirqoolada iska ilaaliyo.
Waa gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagoo ah muxallil weyn oo dhanka Geeska Afrika arrimaha siyaasadda iyo guud ahaanba xaaladaha ka taagan si weyn uga faallooda. Barnaamijkeeni faaqidaadana imaha ayaynu daawadayaal ku gunaanadayna intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamidana waxaanu idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.